Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga qadarinta inaga mudan ee had iyo jeer la socda oo la jaanqaada channelka Reexaan Channel. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Caawa waa habeennimo Khamiisi ay soo galayso, Arbacana ay sii baxayso. Taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 5ta bisha afaraad ee Abriil, sanaduna waa saddex iyo waa 2023-ka. Dhanka kale, Ramadaanka caawa waa 15 ama maanta waxay ahayd 14, oo maalinka berita ah waa 15. Waa tahay, waxaad ku soo dhawaataan wada sheekaysi ku baxaya luqadda Carabiga. Waxauna ku bilaabanayaa wada sheekaysigeena sida tan: Kayfa huwa alamnu fi hada alxay? Kayfa huwa alamnu fi hada alxay? Waa sidee ammaanka degmadan? Xaafadan ammaankeedu waa sidee? Kayfa huwa alamnu fi hada alxay? Waa sidee ama ka waran amniga xaafadan, siduu yahay? Bal ka waran waaye ammaanka xaafadan. Alamnu fi hada alxay, ammaanka ama nabadda degmadani ama xaafadani, jayidun, wuu wanaagsan yahay. Ammaanka degmadani jayidun, wuu wanaagsan yahay. Waa mid nadiif ah oo wanaagsan oo wax qallaasa aysan ka jirin, ammaankeeduna uu yahay mid la isku halleyn karo. Wa anta, adigana xaafadaada ammaankeeda ka waran? Laa yuujadu amnun fii xayinaa, ayuu yidhi. Laa yuujadu amnun fii xayinaa, ammaan lagama helayo waay xaafadeena, ammaan kama jiro. Laa yuujadu amnun, amni kama jiro, fii xayinaa, xaafadayada. Wax ammaana degmadeena ama xaafadeena kama jiro. Fii wadxi nahaari, dharaarta cad waay. Fii wadxi nahaari, dharaarta cad ama maalinka cad, maalin weynta waay. Allusuus, tuugadu, ya'khuduuna alhawaatif almaxmuula, tuugadu ya'khuduuna, waxay qaadanayaan oo weliba si qasab ah waay, alhawaatif almaxmuula, taleefanada gacanta ayay qaadanayaan maalinka cad. Wayanhabuuna, waxay boobayaan oo ay dhacayaan, almumtalikaati annaas, almumtalikaati annaasi, dadka hantidooda ayay si bareer ah dhac ugu geysanayaan iyo boob. Wayaqtasibuuna, waxay kufsanayaan, annisaa, haweenka. Wayaqtasibuuna annisaa, haweenka ayay kufsi u geysanayaan. Wayaqtuluuna, waxa ay dilayaan oo dil toos ah u geysanayaan oo kas ah, ayu shaksin yakhsuruunahu, qof walba oo wax ay ka waayaan, qof walba wax ay ka waayaanna dil bareer ah ayay kula kacayaan. Marka amni kama jiro xaafadeena. Intaasoo idilna ama intaasoo dhibaato ah waxay sameeyaan xilliga dharaarta cad ee maalin weynta ah ayay sameeyaan, oo habeenba waa kasoo tagtay, maalin cad ayay waxaanu idil ay sameeyaan. Mar haddii maalinkii cad dhacdooyinka noocan ay dhacayaanna, habeenna warkeeda ma jiro waay, guryaha iskugu soo gala. Waa tahay, marka xaafadeena ammaan kama jiro waay oo la tilmaami karo. Masmu lxayi alladii taciishu fiih? Masmu lxayi alladii taciishu fiih? Xaafadda aad ku nooshahay magaceed waay. Masmu lxayi, magaca xaafadda, alladii taciishu fiih, aad ku nooshahay waa maxay? Xaafadda aad ku nooshahay magaceed. Yudlaqu calayhi alxay, xaafadan waxaa lagu magacaabaa. Yudlaqu calayhi alxay, xaafadan ama degmadan waxaa lagu magacaabaa oo waxaanu dhibaato ay ka dhacayaan. Dhashdhash waadaa lagu reebay, waa sheegaysaa marka xaafadda dhibaatadaas ay ka jirto ee adigu aad ku nooshahay. Waaya, waxa uu weydiiyey: kam sanatan taciishu fi hada alxay? Kam sanatan, imise sano ayaa, taciishu, ku nooshahay, fi hada alxay, xaafadan? Xaafadan sidaan dhibaatada aad uga sheegayso, imise sano ayaad ku nooshahay? Aciishu, waxaan ku noolahay, Fi lxayi, xaafadda ama degmadani, limuddati 3 ashhurin, muddo 3 bilood ah, wa 5 ayaamin, iyo 5 maalin. Aciishu fi lxayi, xaafaddu waxaan ku noolahay, limuddati 3 ashhurin wa 5 ayaamin, muddo 3 bilood ah iyo 5 maalin ayaan ku noolahay. Intaasba ayaan deganahay waay xaafadan, intaasoo dhibaatana waan ku arkay xaafadan. Hal yuujadu fi lxayi markazun lishurda? Hal yuujadu fi lxayi, xaafaddu ma laga helaa waayo, ma ku yaalaa, markazun lishurdati, saldhig boolis wa, xarun boolis ma leedahay waay xaafadda? Hal yuujadu fi lxayi markazun lishurda, saldhig, markazun lishurda waa saldhigga booliska, saldhig boolis xaafadda ma leedahay? Laa acrifu ayuu yidhi, garan maayo, ma ogi waay. Laa acrifu macnaa laa adrii, ma ogi, laa aclamu. Uriidu, anigu waxaan rabaa, an artaxila, inaan ka guuro, min alxayi, xaafadda, haada shahri, bishaan, bishaanba inaan iskaga guuro ayaa go-aankaygu yahay, damacaygu sidaa waay, inaan iskaga guuro xaafadan oo iskaga tago. Laa acrifu, ma aqaano. Uriidu, waxaan rabaa, an artaxila, inaan isaga guuro, min alxayi, xaafadda, haada shahri, bishaan, bishaan inaan iskaga tago xaafadan oo iskaga guuro ayaan rabaa. Ilaa ayna tantaqilu? Xaggee baad u guureysaa? Ilaa ayna tantaqilu, xaggeed u guureysaa? Xaafaddan haddii aad nacday oo dhibkaas oo idil ay ka jiraan oo go-aankaagu uu yahay inaad iskaga tagto, iskaga haajirto, xaggee baad u guureysaa? Waxa uu yidhi: makaanun akthara amnan min hada alxay. Makaanun, meel ayaan u guurayaa waay. Antaqilu makaanan, antaqilu makaanan macnaa makaanan, meel ayaan u guurayaa, aktharu amnan, ka amni fiican, ka amni roon, ka ammaan badan, min hada alxay, degmadan, degmadan meel ka fiican oo ka ammaan roon oo sidaan dhaanta ayaan u guurayaa. Shukran laka, waad mahadsan tahay, yaa sadiiqii, saaxiibkaygiyo. Shukran laka, mahadsanid, yaa sadiiqii, saaxiibkaygiyo, waad mahadsan tahay sida wacan ee wanaagsan aynu u wada sameynay wada sheekaysigayga. Waa tahay, intaa hana ha inoo joogaan wada sheekaysigii koobnaa ee ku baxayay luqadda Carabiga. Idna aada mahadsantihiin, daawasho wacan, ka faa'iidaysi habboon. Channelkana ha loo sii share gareeyo asxaabta kale ee aada u danaynaysa in ay bartaan ama wax ay kaga faa'iidaystaan luqadda Carabiga. Intaan barnaamij ama casharkan cashirka xiga aynu ka gaari doono, dhammaantayadaba waxaan idin leenahay sidaa iyo amaan Allah, nabadiino, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.